Guddiga madaxa bannaan ee xuduudo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weliba kulan ku hadlayay arrimo xuduudo Koonfur Galbeed iyo goboleena magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo lanku hadlayay xog ururinta xuduudo degmooyinka Koonfur Galbeed oo kaalin weyn ay ku qaadatay wasaaradda arrimo gudo dowladaha hoose iyo ra'iisul Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana shaqadii arrimo xuduudo deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkan oo ku saabsan wada tashiga iyo dhamaystirka sharciyada xuduudo dalka ayaa waliba ha ku qayb galay wasiirka hoggaanka wasaaradda arrimo gudo dowladaha hoose iyo ra'iisul Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda, xildhibaano haana kumada shaqaalaha wasaaradda arrimo gudo, la taliye sare ee wasaaradda, wakiilka xuduudaha Koonfur Galbeed aan qaabilsan federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudo federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo la martiqaaday kulanka wada taladowka ee arrimo xuduudo dalka. Inka horeyntii kulanka ayaa waliba ku hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimo gudo dowladaha hoose iyo ra'iisul Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adaf, usoo waana mahad celiya guddiga madaxa bannaan oo marwalbaba iyo la garab teegayin horumarinta arrimo xuduudo dalka.
Xaadirka walaa meeluha ku bohono, insha Allah wal la wadaago doono madaxdii oo dalka una noo sarayti oo dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Marka insha Allah geeka macnaha gee oo hadalnimo gee shaqo shaqadaasay teesafelen gudana eedeedan mahadsantiin. Guddigana way baan ka mahadnagaan oo guddiga madax bannaan xuduudaha way ka mahadnagaan oo federaalka sidiyo mar walba wanaagsan oo yo hanin xiriiriyayaan warbixintii noo qaadan haninka nagaan. Inta badan dabeecado ila ka jiray wadada kiin kooyaan shiral isla gale xogta wala ruursade iyo la fuliyo mis walaa wal ansixin leeli dheegas, laakiin guddigu way ka mahadnagaane war al walayo noo qaadan xoqe markiyo hatina qaadan hanay nagaayan dadkii salleeyin san aragaasan in eraayan kubacd hatina noo qaadan madaxdayaal sheer gareeya. Marka guddiga taasayti way bafaday fursadu ananka ka faa'iideysan anka ka mahadnaga.
Dhinihii kale waliba sidaasaata ku hadlay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudo federaalka Soomaaliya, mudane Khaliif Cabdikariin Maxamed, walibana dhinaca uusan mahnagay mas'uuliyiinta ku qayb galay kulanka si qodobada horyaala guddiga lanku arransada.
Meeshii beera ah marka qaabkaas hadhow marka xogdhaleedkaas ma'aalkiisa dambe wuxuu noqonayaa khariirad sax ah oo wadankoo dhan xogtiisa ka warramay si loo soo saaro oo rasmi ah. Afartaas qodob ayay ahaayeen. Safarkan safarkii ku horreeyey wuxuu ahaa dabcan soodintii Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Taas iyada meel fiicana la keenay oo waa kan Koonfur Galbeedna gooni loola kulmay, Hirshabeellena gooni aan ula kulanay. Markaas kadibna labadii wafdi Xamar ay iskugu imaadeen oo aad ay isula fakureen, taqriiban muddo hal asbuuca ay hotel wada degnaayeen. Soodintaas dheer Xamar ka soo dhaqaaqaysa ilaa Itoobiya dhacaysa oo labada maamul goboleed u dhexaysa, 80% meeshay maraysa mabda'iyan waa la isku afgartay. Wax yar yaa ka dhiman in la dhammaystira. Wixii markan la dhammaystiri lahaa waxaa yimid xakadkan, saas awgeed iyo xakadkaas u galay oo koronigan. Marka markii la dhammaystira oo gebagaba ay noqotay intii yaroo u hartay, haddana saana laidinku soo celinayaa, waa iskugu imaanaynaa oo min daraf ilaa daraf markii labada maamul ay isku waafaqaan. Midda hadda maanta socono waxaa weeye dhammaystirka sharciyeynta dowlad goboleedyada. Saaad u ogtihiinba dowlad goboleedyada dalka ka jira, Puntland waxaan ka ahayn dowladdii federaalka oo 2016-kii waqtigeeda ku ekaa ayaa dhisay. Habraacii dastuurka qodobka 41aad fatrooyinkiisa ishaarayeena macnaha duruuf awgeed lama marin, oo waxay ahayd guddigan iyagoo maamul goboleedba aan la dhisin in la dhiso marka hore. Guddiga daraaso soo sameeyey oo gobolladoo dhan daraasa ka soo sameeyey, gobolladaasay isu raaci karaan qaabkay yihiin kulligood. Marka baarlamaanka tala bixintaas geeye, habraacii dowlad goboleedyada loo dhisi lahaa baarlamaanka federaalka soo saara, habraacaas in loo maray ahayd. Tii ma dhicin, duruuf markaas jirtay awgeed. Wadankaba dee waxaa alalaasi wax badanaa socday. Waxay ku dhismeen qaab siyaasadeed iyay ku dhismeen kulligood. Markay qaab siyaasadeed ku dhismeen sidii ay ku hergeleen dowladdii federaalka iyagaa dhalay, iyagaa dhisay. Mar waxaa laga maarmaan noqotay si baarlamaanka markii hore haddii la geen waayo markaan dambe loo geeyey sharciyeyntaas dowlad goboleedyada, dowlad goboleed kastaba.
Maxaad Maxamed Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gudo, dowladaha hoose iyo rinaliska Koonfur Galbeed, oo furay shirka wada taladowka arrimo haduudo, yaa weliba kala dardaarmay ku qaybgalayaalka iniyo ku taladanga aayo iyo neto masiirka reer Koonfur Galbeed si sax ana unku dhiibdaan aragtidiyo.
Awlan waxaan halkaan ka salaamayaa xubin ka tirsan xildhibaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna guddiga arrimaha gudaha. Waxaa kaloo halkaan ka salaamayaa agaasimaha guud, la taliyaha sare wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha guddiga xuduudaha. Waxaa kaloo halkaan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, bahda saxaafadda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahadceliyo dhammaan guddiga xuduudaha oo na soo gaaray maalintii Isniinta aheeday, oo ay u socdeen shaqo ka dhexeyso wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga xuduudaha. Marka waan soo dhaweynay. Waxaan rabnaa maanta shirkayna maanta waxaan iskugu nimid shirkayna maanta wuxuu ku saabsan yahay dhamaystirka sharciyeynta xuduudaha. Marka saddex ajando waaye. Waxaan rabnaa inaan laga doodo dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan rabaa inaad ka doodaan, aad falanqeysaan. Waxaad tihiin dad khuburo ah oo maskax u leh ama fikirkoodana saliimka ah inaad ka fikirkiina saliimka ah inaad ka dhiibataan oo aad ka doodaan. Oo maanta sharcigan waxaa la rabaa haddii Ilaah yiraahdo sharcigan maanta waxa waaye, haddii Ilaah yiraahdo, masiirka ummadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhan waaye. Marka waxaa laga rabaa inaad u fiirisaan, fiiri gaar aad u lehdaan, aad u lahaataan, kana anfacay, kan ma anfacay, kan qodobkan hala tiro, qodobkan hala geliyo inaad dhahdaan. Marka ani muhiimadda shirka waxaan ku lahaa shirka inaan furo. Waxaan noo daadihin doonaa haddii Ilaah yiraahdo la taliyaha sare ee agaasimaha noo joogaan, aan isla fiirano, waana wada joognaa haddii Ilaah yiraahdo. Maanta shirkayna waa noo furan yahay, si official ahaan waa noo furan yahay. Qodobadana laga doodayna si fiican ha loo fiirsado. Nin walbana maskaxdiisa iyo fikirkiisa iyo caqligiisa saliimka ah waa loo baahan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen, sida aad noo ajiibteen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo guddiga xuduudaha madax bannaan ee dowladda federaalka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirka waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum.
Kulankan wada taladowka oo ku saabsan arrimo xaduudo iyo weliba la falahaya ini lunkudooda saddex qodob oo shal eh: xagudbiyowka dukumentidii hore, xog aruurinta xaduudo oo ku horreeya 1991-dii iyo netobay dhamaystirka sharciyada xaduudo dalka. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.